Kastaba ka abuse gare. Markaad tan ka abuse garaysa maskaxda ee aad guumaysato, qofkaasi wuu ku daayay, isagoo nool buu dhintay, dhimashada u dhaanta. Waxaa dabata Hargeysa lagaga shaqaysa waa sidaa. Dad bay doonayaan inay guumaystaan iyaga oo iyagu aanay ahayn bili aadmi maskax leh. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, inankiisa yar ee dadka ku qaadanaya ka warrama. Taasina intaasi nagaga filan. Marka waxaan leeyahay reer Awdal sidaasay u kaceen, maamullo waa loo samaynaya. Waa qodob. Qodobka 48aad wuxuuna leeyahay, bal hadda dhegaysta, koranka inankiisii waa kii Raashiya iyo wareegaalaysanaya, Kanada iyo lagu sheegay wareegaalaysanayay. Waxa uu ku taraafalgaraynaya ee ku wareegaya arladana baasaboorkii Jabuutiyaan buu ahaa. Jabuuti buu yimi, inta laga qaaday baa lasoo masaafuriyey. Waa sida ay wareerku ay sheegayaan iyo xadaadiistu. Ninkii baqaradii baqarad koran way ku daysay, Lowyacaddo yaa lagu soo tuura. Qisadaa ma haysaan? Inay Cumar Geellay badihiisii galeen hantidoodii, wixii dee ay ka dhaceen masaakiinta agoonta ee indhaal ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Odol iyo ka cabaadayay, mee wixii ay xadeen ee Jabuuti la tageen? Ina Cumar Geelle alamiya jidka ya iyadana ka dabagey wixii aakhira u baxay. Kiyaraa baraqtamaya, baraqaqa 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 oo Raasha iyo meel walba soo maray ayaa yimi, sharcigiina waa laga qaaday, almasaafuriya. Wixii hanti uu ku lahaana saasay kugu daayeen. Bareerkaa dhan uu galaaftay ka war. Naaratigu teg buu yidhi ninkii, naaratigu teg ana igu tumay, naaratigu teg ana igu tumay. Ya naaratigu teg ana igu tumay. Koran dhaqle baaba habare wala galaafay. Waxaynu arkayna odaygeena qoorta lexlay, waa nimankii sunta dhigay. Ilmaad ree Ilaahay laga yaabo, ilmaad ree Isaaqow, aan Ilaahay ka yaabno. Haddaad doonaysa inay wax hagaagaan, intaynu isu nimaadno, wixii khaladka galayo iyo wixii dad wax ka xadayo, wixii danta guud, ilaa awal horeba danta guud bay ahaayeen meesheeda, laakiinse wixii ummadda caadiga ah laga dhacay ha loo celiyo oo ha la isxafiyo, oo aynu wixii dulmiga galay waynu garanaynaa. Waa ina waa Kulmiye eh, hadday tahay Siilaanyo, waxbaa lasoo qabqabto, ha bixiyeen wixii ay ummadda ka qaateen. Ilma adeerayaal, aanay ahayn wallaahi inaan layska daba hadhayn, oo bilaahi layska daba hadhayn, oo tallaahi layska daba hadhayn. Sidaasaa laysu haysanaya, sidaasaa laysu haysanaya. Ogaada, waayahay. Taasina waa taasoo waxa weeye, taasina waa taa oo ina koran dhaqle Jabuuti waa laga soo masaafuriyey, masaafuris iyagoo ay tuquntuqaynaya. Ina Cumar Geelle iyo nimankii sisirdoonka yaa lagu soo tuuray Lowyacaddo. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa nimanyow, waxa weeye Isaaqow, maanta waxaynu taa injir bacad loo dhigay baynu nahay. Waxba yaynaan been Hargeysa ka sheegi, marba hudheel ku dhuuman. Waxa ugu dambaystii mujrimka ba idiin soo fuulay oo waxay tahay ba idiin qaxayna, meesha waxba jirin. Waa dib baa loo noqda ya gurya noqoshadiina buu yidhi. Waa dib baa loo gurya noqda, dib yaa loo gurya noqda. Beentii aynu ummadda u sheegaynay iyo wixii maamul ay sheegayna waynaga socon waay, waa herig. Toobad baa furan markaa. Waa diideen toobadda. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta yaree Isaaqii hore ah, Isaaqii hore unbaa ka baxaysa. Ilaahay baa macmuudkaa baan ku dhaartay, been idiin sheegi maayo. Samaroonna waa muraara dilaac si xun loo galayo, ilaa iyo Gabiley bay ku taamaysaa oo ay hareeraheedoo dhan degantay, oo siday wararku ay sheegayaan ama galbeedkaas. Annagu cid degta ma naqaan, waxaan ka sheegaaba waa been. Galbeed munaafiq baan ahay haddaan idhahday reer hebel baale iyo reer hebel baale, mid waliba annagaa le buu yidhahdaa. Anigu ma dheguma dhigo, iyadaa soo bixi ciddii leh, ciddii lahayd iyadaa soo bixi, waayo meel aanan garanayn kama hadl. Laakiinse bari gidaar gidaar baanu sheegayaa ciddii lahayd. Inta Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Dhulbahantaa iyo Warsangeliga iyo ay degeen waa sheegayaan, ciddii lahaydna waan sheegaya. Wakaa Haddaba waxayna leeyihiin si war buu ii soo diray abtigaygii fariidka ahaa, abtigaygii fariidka ahaa. Haa.
Abti, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, waaladii.
Abti, labada kili waa kuu soo diray balaag waa.
Waayi.
Wadadii.
Waddadii ha raqlaysaa.
Ah, laba kale jibkay fahmeen. Wadadii uu soo maray wadada u soo xayay inuu ka soo qaaday labada kili.
Waayi abti, waayi. Aan daliisho aan hee aan hee aan daliisho labadii kaliib mee waa kana, waa kana, waa kana. Nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaanyado ee feedhaha hashaan uga guntaday gocor ma yeeleen. Nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaanyadee feedhaha hashaan uga guntaday gocor ma yeeleen. Kuraase iyo haddaan haradigeed gocay hore u dhaafshay geyagiiba waxa iga hadhay.
Adigu maxaad u tegi weyday intaad?
Tan iga daa, sug labada kariib mid waa kana, bal sug, adeerkay baa soo galay.
War habar jeclaan laa habar jeclaan, habar jeclaan soo dhow.
Soo dhawowa. Nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaanyadee feedhaha hashaan uga guntaday.
Iyo habar awalay doonaan caadkii samaynaysaa.
Habar jeclay, waxaa inamadeenina qoryaha ku raray ee gaarka geliyey ummaddii reer Somaliland kalena ay la xaragoonayso. Maxaa la yidhahdaa? Ummaddii reer Somaliland waxaanay la xaragoon.
Dee dadka iya iga qabta. War yaa ilaahiisa garanaya ummaddan, dadku waxba kama dhegaysan kara. Miyaan idin wada balooga? War baa socda, waa soo garaacaya.
Ayaan war waxaan ii sheegaya, saacadda la joogo waxaa taageersanay hadalkii soo iyo hadalkii Garxajiska. Habar jeclay dagaalkaa ka jooga waxbay ogaayeen oo wallaahi bilaahi watallaahi markaa dagaalka ka jooga. War ma maantaan idii baraya cunto yarsaas? Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan habar jeclay joojiyeed waxaad waddaa magaalooyinkiina jooga. Ma waxaad doonaysaa inaad rasaas iyo raashin iyo dawo inaad barida ubaad doonaysaa, iyadoo ilaahay ma maanta aan baryayna bad mayadoo aan baryo ilaahayna badin baad doonaysaa inaad baryo gashaa? Tijaartiina daway diiday dagaalka xataa wax xaaraan.
Raggeedii.
Waxna ku bixin wax xaaraan baadiintiina way shirkii dambe Hargeysa lagu qabsaday waxaa lagu soo qaatay inaan dibadda dagaalamo. Maanta lagu soo waala dee guriga joog horta mada kuwa ku dhiman adiga cilaa jugaad guryihiina joogaad cidna lagu soo duuli maysa. Aniguna waxaan ku yidhi habar jeclay.
Ay markaa midkaa ceeb baad ku gashay ciraasha abtiyaasha ciraasha ku odhan. Bal adeegade eeg habar jecladu inay baaban tahay si wanaagsan buu hadlay, inta dambe u xaaraya ila waa qurun la baabiiyey. Xabaalihii bay ka soo baxbaxayaan, xabaalihii lagu aasay. Waa ninkii odhan jiray huwantuu la socdaayo ha la dilo aniga iyo Ugaas Mahiigaan iyo nin kale oo reer Yonis oo Garaad la yidhaahdo. Waa ninkii iyo ninka la yaa Germany, waa ninkii isku haya soo sawiray, isku haya dhejiyey afartaa nin. Markaasaa mid yaroo fariid oo aan dhalay baa wuxuu wuu dhegaystay malaa mooy meeluu ka dhegaystay qaar malaa dhegaysanaya suu ii duuba. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Somaliland, ummadda Somaliland waa salaamaya.
Baxa badana ku jirtaa.
Waa salaamaya.
Ilaahay tallaahi dowlad.
Wuxuu yidhi mataqaanaa, waa salaamaya afartaa nin oo cadowgii u galay oo cadow la shaqaynaya, waa in sidaa iyo sidaa loo galaa. Aniga ninkaasi nagu yidhi wanagii sallay ninkan dhegaysta. Wallaahi wallaahi waa true story.
Waxa walaa wax dagaal aan gelayna ma jirto.
Raggeedii.
Dalka doorasho ka dhacda maya doorasho reer Somaliland waa kuwaas hadda koodii dooranaya.
Wallaahi waa runtii. Bal waa xan habar jecla gaadhka geliya ka warrama. Dee waa ma jirin. Wuxuu yidhi yaa solomadow hashaan uga go'ay iyo ubadkii reer Daahir, yaa solomadu hashaan uga go'ay iyo ubadkii reer Daahir. Intaan annagaa seefgaraynay mabay seefgaroobin. Haddaad moodaysa yoomalkaaf inay kasoo kaceen habar jeclo, yoomalkaaf hurdo maryaa waa maxay waxaan socdaa? Waa imsaan idila hadlay.
Ma waxbaa dhacay marka laawo iskaga kaala wax innaga inagu dambaynayaan soo idinkii iska kaga dhiga marayay ee Boqor Buur Madowna dilaalka ah halkan sidan yaa marba jawaanka meesha ula cararayay weysiistee warya ma markay weysiisaday yay weerarxisay reeraha. War intaasoo sannadood baan Habar Jecel idinla hadlay oo aan noloshaydii iyo naftaydii iyo dadkaygii iyo dunyadaydii ba idiin soo fadhiistay every single day. Ana wax alaale wax idinku qabaan aanan jirin oo qaar dhuqulbarkayn iga soo aflagaadeyna intay halkan ka tageen. Madaxii ma haynaa innagii iyo deriskeenna masdultumanna saasaana daba ay sheekadu ku soconaysaa. Waxaan idin leeyahay nimankaa reer Yoonis Ilaahay ha daayo ee aaladda soo galay, Ilaahay ha daayo waynala badbaadiyey reerkii. Inan Dhulbahantaa Sahra, Sahra oo reer Hagara oo Minnesota iyo Minneapolis meel joogtay joogtay abti bay tiri, abti, abti madi baata madi keliga saan ku yidhi abti anaa soo rogi oo kuwa iska soo daba dhacaya niman reer Yoonis soddonnada garaacayaan gow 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 Hargeysa ay ku garaacayaan. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhartay uuro taargetkii bay la helay halkii la doonayana la dhaco. Ya masiiba Maxamed Abakar yaa masiibo, masiibada Habar Jeclo, nimanka ku shaqaysta magaca Habar Jeclo, masiibo alla masiiba idinku rid. Misac Muraad baa marba kaciyaya Burco abiila maxkamada markaasuu yidhi burtuur baana ya gowraagi weyn iyo booran iyo waxbaa neelay iyo booran iyo waxbaa adeerna helay. Ma noolin, ma noolin adeer, ma noolin, ma noolin. Taasina waa taasoo abtigay baa soo diray. Ta labaadna aan ku eegno, ta labaadna, tan labaad soo bixi weydi abtiyo. Wallaahi bilaahi ninkaasi siday tahay bay qeexeen. Waa sugayni, waanu sugayni, waa lagu sugaayey. Markaa waxaan idin leeyahay saaka oo saaka aan idiin sheegaya, horta halkaasay maraysaa, halkay maraysaa waa halkaa aan daliishu aan hee.
Adeer, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa aaladii.
Adeer, ma warka madaxiisa waa ku jirtaa mise waa?
Maya, waa dhameeye, waa dhameeye. Gal, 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 muquur, muquur.
Asalaamu calaykum.
Wada adeer.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa idaacadda dhammaan, waxaa dadka ka qaybgalayaasha idaacadda oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa odaygii muxuu ahaa Karkariye, oday yaraayaga asagana Faqishini. Waxaa kaloo salaamayaa maaragtay afhayeenka aaladda. Marka wixii cilmi baarista siyaasadda waxaan u diray Karkariye iyo muxuu ahaaye iyo oday yaraaye Faqishini, odayaal waaweyn oo quburaa weeyaan. Marka laakiin wixii information ah ayaan sheegaya anigu dee odayna ma ihi oo siyaasi ah wax baaraya oo siyaasadda falanqeeyo ma ihi. Maanta magaalada Muqdisho waxaan ku qabsanay shir aad u ballaaran. Shirna lama dhihi kare, waa kacdoon beelaha kasoo jeeda gobolka Awdal, muxuu ahaa Ciise iyo Samaroon. Marka midnimadoodina waa la dhex dhigay, xildhibaanadoodii waa ka qayb galeen, qaar mas-uuliyiin dowladda kamidana way joogeen. Alxamdulilah, si fiican bay noogu dhacday. Marka maanta ma ahayn dee shir oo laiska shiray oo laiska hadlay ma ahayn, waa the last kii u dambeeyey weyaan oo aan kusoo afjarnay. Waa marka hawsha waxay u noqonaysaa hawshii uu garaadkii Garaad Jaamac uu sheegi jiray oo dhihi jiray gala gala dagaalka, hawshii uu hada Cabdisalaam Garaad Jaamac hawshiisii oo kale oo gala dagaalka. Waad maqlaysay Suldaan Diiriye arrintiisa si cad oo u sheegay inaan hadda wax ka dambeeyo aanan shirar dambe iyo hadal laiskugu imanayna, hawsha gala dagaalka. Marka Suldaan, may maqlaysaa?
Haa, toos.
Marka aniga inta badan marka hadlayo horta Haddaan reerka Ciisaha Reerka Ciisaha haddaan nahay, Soomaali dhanaan jecel nahay, Soomaali dhanaan walaalaheen ah, reer Sheekh Isaaq waa walaalaheen ah.
Cabdiraxmaan Musa. Hay.
Laakiin qoladii soo raacda maanta Muuse, reerka Sacad Muuse ee dhulka iyaga iibiyeen, qoladii soo raacdo ayagaa ugu sii dareynaa, ayagaa nagaga daran wax walbaba.
Waan gartay.
Arab iyo Habar Jecle iyo dad ehelaan nahay oo reer waqooyi isla nahay. Marka waxaan u sheegaynaa waa digniinta ugu
Xuduuddeennu waa inay ahaataa waqooyi, xuduuddeennu waa inay waqooyi ahaataa.
Haa, marka dhulkaan annakaa iska leh, Ilaahowna Ilaahay baana dhigay. Somaliland haddee burburtay oo lagu kala tagay oo Sool iyo Sool ee ka baxda meeshii oo Qaatumo la sameeyey, oo haddana Muuse Biixi oo doorasho aan qabano, madaxweyne xaq aan ahayn uu meesha sii fadhiyo oo beelihii isku sii dirayo, oo haddana waxaasoo dhan intuu dhaafay uu yidhi dhulkan 20 kilomitir ayaan iibiyey oo aqoonsigan ku bedeshay. Dhulkan hooyadiina mala, aabihiina mala, annaka iskale, Ilaahay anakoona siiyey. Marka annaga waa naqaanaa sida loola dagaalamo dadka soo cadowga soo duulay gardarrada ah. Tan kale, Ciise Waraabe ayaa la yidhahdaa. Ciise Waraabe horta, Waraabe waa naanees, naaneysa waraabahana Dhulbaantaa noo bixiyey oo wax ceeba maaha, qolo walbo naaneysay leedahay.
Waayi.
Waxaa jira Cali Harti oo dhulkii markii laga dagaalamay Sool Gooja Cadiyo. Cali Harti baa jira soo mahan? Marka xaggan Cali Harti ma jiro, ma fahamta?
Sax.
Waraabaha ciyay hataa, waraabaha ciyay waa anaka, waa Ciise. Marka wareer baa ka qaadaysiin Habar Jeclo, wixii Habar Jeclo meesha joogo iyo Arab iyo reesha saa kale, walaalahayow naga soo baxa. Meeshan waa dagaal. Nimanka soo horkacay ee Itoobiyaanka soo horkacay iyo annaka ayaa ishayno. Kuwaana marka hore markaan ku leefno, Itoobiyaanka halkaa ku sugeynaa. Badanna annaka ma lehine, Soomaaliya oo dhanaa iska leh. Marka waxaa badatay baaqyadii iyo macnaha ka baxay iyo dhulka noo daa iyo hadda wixii ka dambeeyo waxaa sababtaan waa dagaal cad. Mana qaranayno, mana ka cabsanayno. Meeshaan Isaaq ma leh, laguma xukumi karaan. Anu Isaaq oo dhan ma oran karo. Goolada uu Muuse Bixi dabada ka wado uu meesha geeyey gelin horta maba nala dagaalami karaan. Annaga waa naqaanaa Sacad Muuse, waa naqaanaa Habar Jecladan aan garanayna bariga ka timide. Sacad Muuse way naga cararayaan, waa xabad naguma ridi karaan. Munaafaqad iyo been iska dawareega la yimaadaan mooyaane, muxuu ahaayo wax kale naga qaadi karaan ma leh.
Waa garta. Horta kii adaa ku haystee, adaa adeerow ku haystaan kaa dhex gale. Miyaa soo masaafuriseen kii yaraaye koronaqle dhalay ee baqaradda miyaa? Taasaan maqlay, warkaa waan maqlay.
Warkaas suuqa wuu ku jiraa, wuuna is soo taarayaa in Looyacaddo la keenay, Looyacaddo la keenay. Dadka inta badanna waa la qarinayaa oo markaa warkaas wuxuu u badan yahay 90%. Muuse uu is iloobay, wiilkiis ee wiilku asaga dhalana waa la soo saaray, banaankaan soo dhignay. Qolo kaloo Sacad Muuse asaga la shaqeynaysana way kusoo xigaan, laakiin Sacad Muusaha caadiga ee shacibka ah ee muwaadiniinta reer Jabuuti ka mid ah cid wax yeelaysa male, qof ka shaqeysa oo siyaasad ku jira ma taabanayno. Waxaa marka cajiib ah, ninkii Abiy Axmed badii waa ka tanaasulay.
Inaa lillahi.
Muuse marka maxaa xal u ah? Badii hadduu ka tanaasulo uusan imanaynin, waxaa Muuse xal u ah Jabuutino.
Eeg, waxa Muuse xal, eeg, ma ka tanaasulay? Yaynaan ka hadhin, yaynaan ka hadhin.
Ma aan dhamaysto hadalka. Hadalka anaa aan dhamaysto.
Wado.
Marka Muuse waxa u xala ayaan sheegayaa. Muuse xalka u yaalo waxa weeyaan, horta wax Somaliland la yidhahda oo Ciise aqoonsan yahay ma jirto. Muuse iyo ciidankiisa maamulkii Somaliland ee la baxday beenbeenta ahaa meesha way noo soo banaynayaan. Muuse iyo annakana waa noo dagaal. Hadduu nin yahay balookaas Somaliland ha sii fadhiyo. Tan kale labaad, annaka Abiy Axmed mar hadduu dhulka iga iibiyey oo Abiyaana ee Soomaaliya dhan ku kacday, dhulka Soomaali baa iska lehe. Muusena marka lagaga baxay ballantii oo ninkaa waalan baa igeliyu yidhi. Marka Muuse wax u yaalla ma leh. Waxaan kaloo ku darayaa reeraha kale, reer Sheekh Isxaaq ee Muuse daba socdo ee u shaqaynayo, walaalayo, dad idinka hataa gob kale, dadka reero kaloo nasabaa tihiine, ninkani ha u shaqaynina, danihiina ka shaqaysta oo waddanka ka shaqeeya. Nin qof bini aadam u shaqeeyo ma leh, dhulka waa la wada leeyahay. Haddii Somaliland aad rabtiin, Somaliland nin keliya iyuu ku gumaysan, waa Muuse Biixi, Korondhaqlahaas iyo Mujrim Kaahin iyo Saleebaan Yahuud. Dadkaas saddexdaa qof iyaysan idin gumaysan oo shilimaan yar oo cashuurtiina ahyaanan idinku gumaysan. Dhulku waa leeyihiin, Muuse idinkama xigo. Siduu Muuse waxa ugu leeyahay, Muuse isagaaba Oromo ah ayaa idinkana idinkaaba ka leh. Waad ka badan tihiin, waad ka fiican tihiin. Marka sidee ku dhacday in aad isaga u shaqaysaan? Oo weliba waxaan aad usii eedanaya qolooyinka Ciisaha iyo Samaroonka oo madaxweyne ku hayo. Madaxweyne baa Waa dhammaaday.
Waan taan la yaabay.
Wuxuu usii fadhiyay meesha waa qalad. Qolooyinka kale reer Shaqa Saaq iyo waxa kale Somaliland degan oo dhan, war dhulka idinkaa iska leh. Muuse wuxuu wax ku xukumay waa cashuurtiin. Sidee marka isaga idinku shaqaystaa oo idin baatilaa Oo kolba ninkiina haldoorkiina uu isticmaalsaa, uu si xun ula dhaqmaa, oo kolba usoo xiraa. Muuse heer wuxuu gaaray wariyayaasha uu xirxiray, oday dhaqameedyo xirxiray. Marka ma waxaa inay qof Soomaaliya oo adig kula mid ah ama kula dhashaba ma inuu ku gumaysaa raalli ka tihin? Meesha haddii xaq jiro, Suldaan Dubadqaal in kun jeer uu ka sheegay doorasho ma dhaceysoy ayuu yiri. Weli doorasha ku haysin waay sababta usii fadhin kara meesha maxay tahay? Tan kale labaad, maamulka meesha ninka haysto 500 oo maxaabiista xiran maalin gelinkeedna kama hadlin.
Wakaa.
Ayaa hore xuskii 2dii February markii la sameeyey, muxuu ahaaye, kamay hadlin. Waxay soo sheegeen been hor leh, lix qof ayaa Oo maxaabiista la dilay aa la cunay.
Ayaa la cunaa.
Marka dadka oo maaragtay maahayska ah ugu sheekeeya waxaas maxaabiista siduu suldaanka iyo dad badan sheegeen ama adduunka o dhan international laga ogay, ICRC iyo adduunka o dhan jiwaa gashan yihiin, cid taabanaysa mana dan lagama leh. Marka anakii Sacad Muuse waa isnaqaanaa, hantidoo dhan Jabuuti taallaa. Sacad Muuse Jabuuti joogo, intii niyo hoosta ka jeclaad Muuse way foorarsan yihiin, inta una cablaynaysa waa foorarsan yihiin. Marka wax isku qayaal ma leh. Waxaan ogahay qaar badan oo Sacad Muuse ah oo yarkii wasiirka gaashaandhigga ammaanayay markuu uu la shaqaynayay, maantana markuu ka diiday oo yidhi anigoo idinku dareen miihi maadaama dhulkii iibseen, dhulkaasna waa deegaankayagii, deegaankaas annaka iska leh oo Ilaahay baana dhigay, baddana annaka iskale iyo Soomaali baa iskale, annaga keligii manihin. Biyaha badda Soomaaliya oo dhan ka dhexean, from Raaskambooni ka bilaab ilaa loo cadee, Soomaaliya nahay. Midaa kale, meesha Somaliland sidee usii jiri karta ana ma garanayo. Annaga waan kasii socnaa, macsalaama. Weliba xabad waayo Muuse yani luqad kale wax ku garanayo ma leh. Luqadii ee Dhulbaantaha iskaga soo saareen reelaas caanood, Ilaahay ha barakeeye.
Nimankaasaa yaqaantay.
Luqadaasuu rabaa, luqadaasna dee luqadaasuu ku baxayaa, annagana waa naqaanaa. Ta kale, meeshan saxaraha ah oo ciidanka uu kusoo shubay waa 150, 150 wiil ilaa 105, 130. Wax ay naga qaadayaan ma leh, waxay qaban karaan ma leh. Haddee jabaan ah qabashada Dhulbaantaha fudud, taayada ka darnaanay, sababtoo ah orod Ciise laguma gaaro. Hadday jabaan orod horaan kasoo qabanayna. Marka waana gardaradana jebinayso. Loo jacda maxaa kasoo jebiyey Somaliland? Waxaa kasoo jebiyey dulmigii gardarada geysteen, dulmigii gardarada geysteen. Anigu anoo Ciise ah min bilow ilaa dhammaad, wallahi Ilaahay baa iga sarreeya. Waxaan la jira muxuu ahaa reer Qaatamaan la jira. Anaa I don't care about Jabuuti, wax iga gal ma leh, meel kale wax iga gal ma leh, laakiin nin Soomaaliya wax ku dhashay, ku koray, wax bartaanahay. Dulmiga ay sameynayeen arkay tii tu ka daran la yimaadeen oo waxay dadkii baan iibinay oo ixtiraaf baan ku bedelay masan. Marka qadiyadii Dhulbaante waxay ahayd 9 bilood madaxweyne la dhacay. Qof Hargeysa joogo oo hadle ma jiro, dadka madaxweyne ka daaya. Marka Hargeysa meeshan la leeyahay Dhulbaantana ma rabaan, maxaabiisna ma rabaan, leanna waa Dhulbaantana waa kii 9 bilood duqeynayay. Imikana 500 ee maxbuus ku hadal nin Somaliland ka tirsan maamulkaas beenta ah oo leh war maxaabiista maxay ku dambeeyeen?
Ma jirto.
Dadka hadda meesha lagu soo shubana sidaasaa u dambeynayso. Markaan qabanno anaka caadi waa waraciisa waraaba lalaayo bisaan ka aflayna, shaki male, waayo iyaga kooxda meesha lasoo dhigay dambi weyn bay ku jiraan oo ah dadka dhulka iibiya raalli ka yihiin ee garab taageen Oromada. Marka tan Dhulbaantaha taayada Marka aaladana aadan u salaamayaa.
Sax. Aad baad
Muuse Biixi iyo dadkiisana soo daawada. Haddii ha baxa ama yoo bixin, anaga wax Somaliland la yirahdo maba aqoonsanin, mana la shaqayn doono, mana arki doono. Xabadan iskaga saaren. Suldaan aalami adigu, salaamu calaykum, aad ayuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, jazaak Allah khayr. Oo kuwa Ciise, wallahi wuxuu yidhi Ciise Waraabe Dhulbaante loo bixiyey. Dhulbaante waa imtixaante, Dhulbaante Ciise Waraabe Dhulbaante waa imtixaan wey, loo taa kalaya maaha karkari.
Hey, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan salaamayaa dhammaantiinba aaladda dadka ku jira. Horta marka ugu horeysa meel fog fog gaarsiiya intuu suldaanku odhanayn anaa idii odhanaye. Suldaanku dee waa nin weyn oo waa suldaan weeyaan oo odhan kari maayo, waa sheergaray oo daaqadaha uga rido oo meel fog gaarsiiyo, korondhakle gaarsiiyo, meel walba gaarsiiyo, idii odhan kari maaye. Oday Karkariya intaa idii odhan u odhanaya suldaanka. Suldaanow, anigu sidaydaba waxaan dareenka la yidhaahdo kalkacaylkan iyo caadifadda dhinac walba anigaa wax kala waaya, anaa iskarkariya. Maanta saaka maxaad soo shaqaysay, maxaad shaqaysan, maxaad kaa lumay, maxaad kaa lumay?
Bab laba dharbaaxan caloosha iska geliya, laba feeg weliba isdharbaaxday nacalaha ku yeel. Maxaa halkaasa 2 saacadood yaro taagnay? Calaa kulli xaal, waxaan karkarinayaa dhowr qeybood. Samaroob baan karkarinayaa, waxaan karkarinayaa Sacad Muuse, waxaan karkarinayaa Ciise, waxaan karkarinayaa Habar Jeclo, waxaan karkarinayaa Wadani oo saaka ka hadlaysay. Horta nimayow, haddaan in yar horta aan laab kusii dhufto Wadani. Wadani waxa weeyaan sidoodaba waxay kaga dhegan tahay iyo reerkan basic maaragtay taageere ee dhaqaalaha ku bixiya ee Garxajiska. Maruu madaxweyne dhaha, maruu madax waa riwaayadii Abwaan Mustafa ula jiray, hirigiri maruu madaxweyne dhaha madaxweyne. Ayaga waxba kama gelin cadaalad darro, waxba kama gelin ciidan burburay, waxba kama gelin waxa jeelasha ku jira, waxa la boobayo. They don't care, we don't care wallahi. Marka realityga insideka markaad eegtid, fikirka maskaxda qofka xagga dambe ka saaran, inuu qof kastaba wuxuu leeyahay laba carab buu leeyahay, laba maskaxood buu leeyahay. Ah, muftaaxa ii dhiib maandhow, muftaaxa ii dhiib, maruu madaxweyne dhaha. Haddii aad maanta le tahay wuu kugu dulmaya, waa dardaroora, balaayo weya, waxbaa yaala, quran iyo qashaabiir baa yaala, we don't care. Adeeg markaa Somalilandan kala burburtay ee kala dhaqaaqday, niyadii loo kala dhaqaaqay, wax qaar baa waxa laga dhaadhicinaya shacabkoodu waa laska soo noqon, Samaroon waa iska degi, kana waa iska degi, Khaatimo waa la wada hadli. Yacni maaweelada caruurta ee 5:30 subaxnimo miya gelinka dambe soo geli jirta, maaweelada caruurta Raadiyo Muqdisho waxa weeyaan stiil maaweelo. Waana aaminsan lamana kamana xumiyo, yani lama yaabsani oo waxaan la yaabsanayn dee 32 sannadood bay maaweeladan ku jireen iyo khiyaaligan ku jireen. Marka horta dadka meesha joogaana waa dadka sidaa u fekeraya. Midda kale, waxay aaminsan yihiin dadka waa la baryaa. Habar Jeclaan nimankan Garxajiska xun oo aan bila'aadnimo ahayn ayay ula dhaqmeen. Waxaa tiri meeshu waa qabaayil oo qabiil baa maaragta wax lagu raadiya. Haddii aadan cirow aadan laabta reer aad u qaraacayn, dee maxaad soo doontee? Inaadeerow umaydi odhan markii hore waxaad tidhahdeen nabarya baadna tidhaahdeen nabarya. Dee laa ilaha illa, wax rag lagu sameeyo maaha, wax rag lagu sameeyo. Idinkuna intaad garada tagteen maanta waxa weeyaan suldaano waynu iskarkareenaa ayaad waxaad tidhaahdeen waa markayagii inta Saleebaan Yuhuud iyo Yaasin iyo Axmed Siilaanyo lasoo kala reebay oo aad tidhahdeen maanta Axmed baan wadna. Ninka adeerkaana, ninka libaaxa, ninka dee aad walaalkaaya markuu ku yidhaahdo waa markaygii, waa raganimo, waad u banaynaysa, waa sax, wallaahi waa diyaar, war diyaar marka haa, ma ka baxaysa meesha, haa, go ahead, waa lagu raacaya. Laakiin annaga maxaad nagu tidhaahdeen? Nabarya, ceeb caleyk, ceeb caleyk. Markaasi habar walbana ku oranaysaa nabari, ilaa aanu nakaga yeersiiyey ilig hala soo daayo. Oo mid kaleo isaguna buug qoray oo buuggii waan akhriyey, waan cararay, waan kufay, waan dhoomay, waa la yariyey. War waxaas buug maaha adeeg, war waxana laku samaynayo imbahdilaada iyo karaamo xumada calaqal. Yani markaasi dadku waxay wada qaateen Garxajisku dee waa cod baynu rabnaa, waynu baryeynaa, oo haddii gabdhiina lagaa keena miya cod baa laysiina oo iska kaala iska keenaysaan. Yani markaa Habar Jecelo runtii annaga weyna dishay oo waxay nagu dishay hadal bay nagu dishay. Kelmadaasi anigu totally ragga ku horjeedaan ahay. Nabarya waa gunnimo weeyaan, waa gunnimo. Tiina waanu qaadanay, waana taa odagii Suldaan Xasan uu kolba nin dhintay oo aanu aasi lahayn, waa ninkii lahaa inanka Habar Yoonis hadduu gabadh Habar Jeclaa u guursado, anigu waxaan dhahdaa abti baan idhaahdaa, anigu dee waxaan isku nahay jeegaan. Goormaad iminka Sacad Muuse noqotay? Goormaad iminka Habar Awal noqotay? Goormaad Sabar Awal sodiga jeegaanta ahaa?
Nacam.
Hadda eeg, waa nin, waa raggii sidaa u fekeraya, rikoorkoodu waa yaalaan.
Nacam.
Ayaa intuu iisoo hor fadhiisto, anu mid baan aaminsan. War Muuse haddaad mufood garanaysaan, haddaad Muuse orodotay soo Muuse kama cabaadaysaan, inanka kama cabaadaysaan, ma option kalaad haysaan? Maya.
Berigii 17kiina waxay ahayd Muuse lama aqoon, inankahina lama aqoon. Waxa la sahaa dalkan laxajeclay ka soo qabtay, waa soo dhibaatoodeen, markaa wax ka fiican bay samayn doonaan. Laakiin wixii waa dhici weyday. Option kale meed haysaan? Waa maya. Orda waxba haysiirgarane, leave it alone, halka iga tag. Wallaahi cadahooda saaxiga ku istaagaya. Haddana waxay keeneen inay hantidooda iyo waxay dhaceen maa waxay xaq leeyihin, waxay dhaceen in loo xalaaleeyo. Waa taa kaga wadiyey ilaa ina maraa maanta ka hadlayay inay in korkoneelkina mara iska daalay ee Ingiriiska joogay ayaa cajalada hoos dhigay. Ilig Maxamed ilig hala soo daayo. War halka lasla marayo, war dalkana ilig keliya ku xiran cadaalad darrada. War miyaadan arg, war dad ma lihin ilaahba adu reality-gan eegaya maaha. Waa hibar warisa, maxaa saa uga hadlaysa? I don't care. War haddaan kan cudurkayga, xanuunkayga haddii aan sida dabtaa uga hadal ima dawoobayo. Marka waxa weeyaan waa halkaasi baash horta nala maraysa. Waxaana u malaynayaa dadkuna waxay aaminsan yihiin, Sudaanow, in maalintu wadan yimaado shaqooyin la helayo, jeelasha laga soo baxayo, khaatimo soo noqonayso, barwaaqo la gelayo, suxlada malab laga bunsanayo. Dadka sidaa u aaminsan iyo iliga iyo cilifka ka soo jeeda Xirsi iyo Cabdiraxmaan Cirro oo iyaguna kursigu rabo oo raba in hadhow meeshaasi ay ka fadhiistaan, iyo dadku waxay aaminsan yihiin way kusoo duudumaysaa, waayo option kale looma hayo. Waa ragga iyagoo halkaa jooga laga dhaadhiciyey. Nin baa lasoo doortay bale xildhibaan Barkhad Bartuun. Barkhad Bartuun waa ninkii loo hiiliyey, waa ninkii 26,000 la siiyey, tolki Garxaji dadka ku fadhiisiiyeen ee yidhaahdeen dad libax baad ku fadhida, ee xildhibaannimadiisa loo codeeyey, ee dabadeedna maantana muxuu yidhi? Macluusa kicina ugu yeera dadka idinkaa lacagtii haye ee idinka. Waa mentality-ga, caqliga ay dadka laga dhaadhiciyo. Waa taa, waa lawyer baa lagu leeyahay, waa xildhibaan baa lagu leeyahay, waa xusbiyahan baa lagu leeyahay, shilbu waxaa lasoo hoos tegaya. Marka caqliga noocaasna horta waa idinka horeeya. Haddama fahanti, aaminsan inay qabiil qabiil ka sarreeyo. Aslooda aad fikirka aad aaminsan tahay inuu reer reer ka sarreeyo, wallahi inaan xal la keenin. Ufiyaan ninkii baadilka hababa sheegtaba inuu ka fiican yahay ummadda kale. Madaabshiir binacan inaad sicibkaada ka fiican yahay, maadiidadeeru ka fiican yahay, magaceeda lacagtaad ku sawirantii waa waxa weeya, waa kii maxaa la yihahdaa, Barkhad Batuun ee weliba yani sida xunna reerkii foodka siiyey ula dhaqmay markii dambe, haddana la iska saamaxay ee codkeeda siiyey ee haddana gabadhana lagu daray. Taas horta waa taa, taana ninka intaasaan ku dhaafaya. Anu shan galo Habar Jeclo iyo Samaroon. Waxaan maqlayay nin odayaal kale iyaguna Samaroon. Horena waan kugu sheegay, Samaroon micnaheedu banaanka geedahaas ayay ka qaylinayaan, dibadday ka qaylinayaan. Waa dhegeysan, never listen. Waa macnaha hadda idinleh weligiin anigu reer Boorama waanahay, walaaladeeda qaarkood yihiin, hanti baanu ku lehay, waxba ha ka dhegeysanina. Waxa weeye nimanka banaanka u baxay ee soo firdhaday ee Soomaali iskaga dhex jira way iska qaylin, waa dhalinyaro. Markay dhalinyaro yihiinna, timeka markay gaaraan 60 jirna, they come back, way iska soo noqon ayagoo oo madax dhulka ka doona. Waa reality-ga, waayo kacdoonku wuxuu ka bilaabmaa dhulkuu ka bilaabmaa, naf inaad bixisid buu ka bilaabmaa, wuxuu ka dhiiranaan buu ka yimaadaa. Walaa xagyadaada xoolo kuma yimaadaan, iskama yimaadaan. Facebook iyo Muqdisho laga hadlaya, waa daawada qaar Muqdisho ka hadlaya, qaar Minnesota ka hadlaya. Waxaa ka awood badan ninka jooga Boorame ee yiri Ciise iyo Samaroon oo aan Isaaq ag joogin wax ma noqon karno. Odaygaasaa ka caqli badan, odaygaasaana ka awood badan, waayo goobtii buu jooga. Ninkaa ninkii bedeli lahaa haysa, ninkaa ninkii bedeli lahaa ee maskaxda nimankan Sacad Muuse kula dagaalami maaya. Wallaahi maana mid Sacad Muuse kaaga dhimanayn, mid sarkaalana kaaga dhimanayo, laakiin cid baa u dhimanaysa. Garxajis u dhiman, Habar Jeclaa u dhiman, cid kalaa u dhiman, Laascaanood bay Sool bayaa ku dhimanayay, Masacad Musaa ku dhimanayay? Waa maya. Garxajis iyo Habar Jeclaa ku dhimanayay, iyo Arab baa ku dhimanayay, iyo Samaroontaasaa ku dhimanaysay.
Haddii maanta Samaroon la galo, Samaroon baa ku dhiman, Habar Jeclaa ku dhiman, qaranka hadda eeg, waayo maskixiyan bay nimankan dadka u galeen. Waxa weeye layskama furfuri karayo, tagitaan bay qaadanaysaa.
Adeerow, adigaa ku haystee, adigaa ku haystee. Inanka.